Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kayntana igu xeeran, qofka ii dhow waa kaas, wuxuu ii jiraa 100 tallaabo. Waxaan uga socdaa taas, waxaan oo dhan waa bilaash. Maqaaxi baan soo maray, guryaha daaraha cadcad, oday Soomaaliya iyo saddex inan oo dhalinyaro oo madow ah baa fadhiyey. Waxaan isweydiiyey sawirada la iska qaadayo ee loo dirayo Afrika ee qof miskiina, inan yar ama inan yar doon khatara lasoo saarayo oo muxuu ahaaye Yurub loo soo tallaabayo. Nolosha laynaga dhaadhiciyey Yurub waa nolol raaxo ah, waa nolol maqaaxi la fadhiisanayo, waa nolol la raaxaysanayo, waa nolol gidaarka lacagta lagala baxayo. Ilaa dhalinyarada ay halkan yimaadaan ma ogaadaan. Dhalinyarada waxaan weydiiyaa 9 sano ka hor, 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, haddaad ogaan lahayd waxaad ogtahay maanta, miyaad iman lahayd Yurub? Jawaabtu waa may weeye, maan imaadeen. Waxaad ogaataa markastood maqaaxi fadhiisato, Espresso fadhiisato ama Starbucks fadhiisato ama maqaaxi kale fadhiisato, sawir iska qaado oo aad dadka geliso ama aad qof u dirto, waxaad ogaataa inaad qayb ka tahay burburka ummadda Soomaaliyeed, ama Somaliland ha ku dhaqnaato ama Soomaaliya ha ku dhaqnaato. Waxaad kaloo ogaataa fikirkaaga inaanu ahayn fikirkaasi fikir laga dhaadhiciyey, uu yahay rag khabiir ah oo doonaya inay lacagta kaa furtaan, kugu yidhi maqaaxiyaa la fadhiistaa waa ilbaxnimo. Uma jeedo wax kale uma jeedo, laakiin iguma qabanaysid maqaaxi, waqtiga uma hayo, waayo caafimaad maaha, lacagna way iga baxaysaa. Labada midna ma karo inaan lacag niman aan ixtiraam ii hayn oo adduunka burburiyey, muslimka naceb, aan lacag u geeyo, iyo inaan maqaaxi fadhiisto oo qof aanan muxuu ahaaye aanan isfahmin ag fadhiisto. Ma doonayo. Dhirtaas oo caafimaad iigu jirto aragtidayda, dooggaas ayaan ka doortay. Ummaddaydana jabkeeda qayb kama qaadanayo. Waxaad ogaataa inaad xor ahayn, laakiin anigu aan xor ahay oo aan noloshii caadiga ahayd ku noolahay, laakiin adigu nolol khiyaaliya oo dad ku neceb oo doonaya inay lacagta kaa furtaan. Aan ku celceliyo taas, maadaama dadka badankiisu lacagta jecel yihiin, ay kaa dhaadhiciyeen. Waxaad ogaataa inaad noloshu aanay ahayn inaad jaamacad wixii lagaa soo dhaadhiciyey aad ku dhaqanto, waxaad buug ka akhriday inaad ku dhaqanto. Maanta Soomaalida badankeeda buugaagtan caanka ah ee dad ay ku odhanayaan waxaa iyo waxaa samee, deedna waxaa tahay ilbax, deedna waxaa tahay lacag baad helaysaa, ay buugaagtaas ay akhriyaan, ay buugaagtii kale ee cilmiga lahaa aanay akhrin. Waxaad is weydiisaa buugaagta in lagaa dhaadhiciyey inuu uu muxuu ahaayey fikirka muuqaalkan waxa weeye macnihiisu waxa weeye inaad xor ahayn inaan ina tuso. Waxaad ogaataa in buug kastood akhrido uu yahay buug lagu hordhigay. Buugaagta dukaamada markaad gasho, buugaagta lagaa doonaya in lagaa dhaadhiciyo, dadka caankaa qoreen may qorin, dad baa u qoray, ay muxuu ahaayey ay xagga hore lasoo dhigo. Buugga fiican ee nolosha oo u baahan in la akhriyo inaad waqti kuu qaadanayso. Waxaad kaloo ogaataa mar kastoo aad dhar xidhato ama aad muxuu ahaayey fikirto inaad dad lagaa dhaadhiciyey. Suudhka waxaa lagaa dhaadhiciyey arooska waa xarago. Arooska haddaad suudh xidhnayn ma xaragoonayso. Haddii aad muxuu ahaayey oo aanad makeupka aanad marsanayn, ma tihid qof qurux badan. Haddii aanu muxuu ahaayey aanad sidaa u marin gaadhigaa kaxaysan ama aanad sidaa u fadhiisan, waxaad tahay qof aan ka dhacsan. Marka waxaad ogaataa wax kasta in laga dhadhiciyey, wax kasta inaad maskaxdaada ka keenin. Haddaad isweydiiso fikraddan xaggay markii hore iga timi, Waxaad ogaanaysaa in laga dhadhiciyey. Waxaad kaloo sii ogaanaysaa rag doonayay inay lacagtaada iyo rag iyo dumar doonayay lacagtaada inay furtaan, ay sidii ciyaalkii ama adhigii Isxaaqa kugu ciyaaraan intaad nooshahay adduunka, ay muxuu ahaay aad lacagtaada iyo waqtigaaga u geyso. Waqtiga waa nolosha. Waxaad kaloo ogaanaysaa video kasta oo daawato